Loo suqaariyo hilibkaa laydin suqaarinayo.
Haddee maanaga mise Dhulbahante waa qolada suqaarinaya waayo.
Idinka Dhulbaante idinkaa ka xun.
Oo haddee maxaanu kaga xunnaa?
Dhulbaante idinkaa ka xun. Dhulbaante ama aanu dhul isku hayno, ama aanu dhiig isku hayno, ama aanu dheleeyo isku hayno. Dhulbaante annagaa wada degnaa, annagaana isku degana. Waxa noo kaa keenay adiga sheeg.
May malqahaysa Maxamed Cawle Saragow?
Dee waxa noo kaa sheega keenay sheeg, lacag baad nagu lahay.
Haddee markii hore hiil baana keenay meesha hartinimo ah.
Lama heshiin.
Oo haddee haddaan maxaabiistiina inii sii daynay, Dhulbahantana godoominay, haddee ka warran, miyayna heshiinayn innagu?
Ma heshiinayno.
Oo waayo?
Marka hore maxaa noo kaa keenay?
Haddee hiil harti baan ku nimid.
Ya.
Hiil harti baan ku nimid, dib bay nagala xumaatay.
Yaa ka naga kaa saaray hiilaas?
May malqi Maxamed Cawle Saragow?
Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex ilaahi lagu dhaartay, tuqliyahay kuma maray.
Haa.
Ama maxaabiis soo daayay ama mid ha laydin sii daayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex ilaahi lagu dhaartay, sida suqaarka loo suqaariyo hilibkaa laydin suqaarinayo.
Haddee maanaga mise Dhulbahante waa qolada suqaarinaya waayo.
Idinka Dhulbaante idinkaa ka xun.
Oo haddee maxaanu kaga xunnaa?
Dhulbaante idinkaa ka xun. Dhulbaante ama aanu dhul isku hayno, ama aanu dhiig isku hayno, ama aanu dheleeyo isku hayno. Dhulbaante annagaa wada degnaa, annagaana isku degana. Waxa noo kaa keenay adiga sheeg.
May malqahaysa Maxamed Cawle Saragow?
Dee waxa noo kaa sheega keenay sheeg, lacag baad nagu lahay.
Haddee markii hore hiil baana keenay meesha hartinimo ah.
Dee ku jooga hiilkii, maxaa tolkiin uga cararaysaa nimankana?
Bahashii waxaa weeye siyaasaddii baa waxay tustay khiyaali iyo inay koonfur aadaan.
Ama koonfur ha qabteen ama cirka ha qabteen, may maqli.
Haa, waa ku malqayaa Maxamed.
Ninka Dhulbaante annaga waxbaa naga dhexeeya.
Waa gartay.
Waxaan Majeerteen naga dhexayn baa naga dhexeeya.
Waa gartay.
Waxaan Ogaadeen naga dhexayn baa naga dhexeeya.
Waa gartay.
Waxaan Leelkasad naga dhexayn baa naga dhexeeya. Ninka Dhulbaantiyo ninka Warsangeli waxbaa naga dhexeeya.
Waa gartay.
Labadeeda guri way isku dhegsan yihiin ade.
Innagu haddaanu hawshaa dhammayno oo Dhulbahanto ku soo celino Somaliland, meeshiinahaynaa.
Ha nagu soo celin, naclaa iyo waalidkoodba ku yaal, waxaad nagala soo dooni.
Warba ah wareedha Maxamed Cawle Sarag, may malqay?
Lagumana soo noqonayaan, noomana imanayaan.
Annagu hawshaasaan hadda rabnay inaan ka shaqayno.
Mayaa ka shaqaynina. Xigaalkiina hayse seegina.
Waa gartay.
Wax idin yaallaan ma jirto.
Waa gartay.
Aroortaan ka hadlaya.
Ma adigu?
Aroortaan arrintaa ka hadlaya. Ciraan idin badbaadin karin, cid kale aan idin badbaadin karin, cid kale aan naga kin maslixi karin. Majeerteen 10 xabadood baa qoran ninka Majeerteen dala deegaankaygaanu ku aragno. Ka Dhulbaantay ama waa aanu dillo ama aanu heshiino, isaga adeer dan baa naga dhaxaysa. Laakiin ninka kibirka ku yimid Dhulbaan Majeerteen baa bilahi tawfiiq, nabadgelyo.
Maxamed Cawle